Marka koowaad uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland qoyskii iyo eheladii uu ka baxay barxuun Cabdirasaaq Xasan Dalmar amba Gaashaanle Dhexe Dalmar. Kole Cabdirasaaq gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay jannada geeyo. Ma jecli inaan tacsiibaynu joognaa hadal intaa ka badan aan idhaahdo, laakiin waxaan jecelahay Cabdirasaaq qoon kooban oon isku lahayn ayuuman doonaya inaan laba qodob ka xuso. Sidaa loo sheega, Cabdirasaaq waxaa nin hogaamiyaha, wuxuu ahaa taliyaha guutada commandoista ee Gamadiid. Wuxuu ahaa, marka Ilaahay fadligii laga tago, ninkii sabab uu ahaa degmada Ceelafweyn ood ogeydeen in badan inay dhibaato ka jirtay, colaadi ka jirtay, ninkuu Ilaahay qacantiisa sabab uga dhigay inay colaaddaasi maanta danto. Marka kolley waxaan is leeyahay nin kastaaba wuu dhimanayaa, maalintiisuu dhimanayaa. Maanta Cabdirasaaq geyri xalaaluu dhintay. Waxaynu rajaynaynaa Cabdirasaaq inuu heli doono cadaalad, laakiin Somaliland baa u baahan cadaalad. Somaliland ayaa cadaalad u baahan. Waxaan jecel lahay cid kastoo kiiskiisa si gacan ku yeesha, si toosa iyo si dadbanba, inay Somaliland ay cadaalad ka hesho.